Mawduuca runtii caawa aan halkan u joogno waa mawduuc aada u qoto dheer, ahmiyad weyna leh. Dadka qaarka bugaagta qalimaanta haysta waa laga yaaba inay wax badan ka faa'iidaan. Ragga qaar baan ujeedaa notes qoranaya, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo political alienation iyo youth efficacy. Yani waxaan filaya Carabigu kusoo qoraa barnaamijku. Carabi baad wax ku dhigataa maasir xooggiinu mise waa isku dhex jirtaan? Okay, marka su-aalo aan ku bilaaba marka si xoogaa ay nashaad u yeelato. Imise qof baa aaminsan maanta waaqac aynu ku jirno ee siyaasadeed iyo dhaqandhaqaale inuu yahay kaynu rabnay iyo sidaynu u rabnay? Imise qof baa aaminsan? Gacanta taag. Nolosha hadda aynu Soomaaliya ku nool nahay, nidaamkeena dowladnimo, nidaamkeena waxbarasho, nidaamkeena dhaqandhaqaale, qaabka waaqac aynu nool nahay, reality-ga aynu hadda aynu noolnahay, in ay tahay wixii aynu filan karnay ama sidaynu rabnay inay tahay, imise qof baa aaminsan? Gacanta taag inta aaminsan. No one? Okay. Su-aal kalaa iigu xigta marka: imise qof baa aaminsan inay control ku leeyihiin ama saameyn ay ku yeelan karaan waaqaca inay wax ka bedelaan? Imise qof baa saameyn ku yeelan karta siyaasadda maanta, qaabka waxbarashada, qaabka dhaqaalaha, businesska, nolosha bulshada, social lifeka? Imise qof baa aaminsan inay saameyn ku yeelan karaan inay wax ka bedelaan? Laba, saddex, afar qof. Reality waxaan rabaa aaminaad dhaba. Imise qof baa aaminsan inay tahay within their control, inaad adiga aad awood u leedahay maanta inaad wax ka bedeshid? Okay, gabdhaha u badnaa, wiilasha hal qof keliya wey iyo maasha Allah. Okay, yani arrintaas marka waxay muujinaysaa, runtii waxay muujinaysaa mowduuca ciwaankiisa odhanaya political alienation, oo dadku inay qabaan, inay dareemayaan qofku inaanu ahmiyad lahayn, doesn't matter. Yani qof kastoo ina ka mid waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay maanta siyaasadda waxba kama bedeli karo. Cycle baa siyaasaddeenu martaa, saad ogtihiin, 4-tii sanaba doorashooyin baa la galaa. Hadda dhowr qof oo la yaqaan baa soo noqnoqda, waxaa isku bedbedelaya Farmaajo, Xasan Sheekh, maxaan ku rahda, iyo wax lamida, dhowr magac oo la yaqaano, Shariifka, gurubyo maaragtay horey wax u soo dhadhamiyey ayaa laga yaaba inuuna aaminsannahay bahashu dadkaas kaliya u shaqaysaa, laakiin dhallinyarada uma shaqayso. Dhallinyaradu role kuma leh, wax role ay ku leeyihiin gabdho iyo wiilalba ma jiro. So it doesn't matter inaan systemka qayb ka noqdo iyo inaanan qayb ka noqon, wax i khuseeya maaha. Bulshada muasasaadkeeda in laga dhex shaqeeyo ama qayb laga noqdo hawl ii taalla maaha, sababtaa systemku waa broken, systemku waa broken. Yani fikirka noocaas oo kale ah dabcan dadka xooggiisu inay qabaan bay u badan tahay, dhallinyarada weliba. Dhallinyarada inaysan party ka ahayn systemka jira hadda, systemka dowladnimo qayb kama aha, nolosha qayb kama aha. Fikirka noocaasi marka wuxuu dilayaa motivationka qofka inuu wax qabto, inuu ku dhiiran karo ama uu qaban karo. Wuxuu abuurayaa waxa la yidhaahdo cynicism. Cynicism waxaa la yidhaahdaa dadku inay ficil kasta oo la sameeyo, qoraal kastaoo la qoro, qofku wuxuu ka akhrinayaa negative, inaan wanaag loola jeedin. Imise qof jeer baad aragtaan tacliiqaadka social media marka mowduuc laga hadlayo? Dadku boqolkiiba imisabaa mowduucaa si positive ah uga falcelisa? Imisaase hadda hadduu wuxuu wanaagsan yahay, shirkad baa laga yaabaa inay wax soo kordhiso, tacliiqaadka wuxuu odhanayaa beenaalayaal waaye, lacag bay raadinayaan, annagayna dhacayaan. Soo ma aragti? Qofkii hadda adeeg baa loo qabanaya, nin baa kharash geliyey lacagtiisii, investment buu sameeyey, maalgelin buu abuuray, adeeg aan jirin buu kuu keenay.
Waad u baahan tahay adeegaas, noloshaada saameyn buu ku leeyahay. Angle-kaa waxaad ka fiirinaysaa waa dhacayaa, xoolahaygu buu qaadanayaa. Yani qof baa laga yaaba project inuu keeno, projectigaasi mid waxbarasho ha noqdo, mid bulsho ha noqdo. Marka waxaa laga yaaba in laga akhriyo in la yidhaahdo qofkaasi waxbuu ku cunayaa, soo ma isagaa raba inuu wax ku cuno? Yani dadku lagama yaabo inay qiimeeyaan projectigani ilaa intee buu leeyahay benefit, faa'iide muxuu leeyahay, muxuu dhibaato leeyahay, muxuu soo kordhinayaa horey aanu jirin, nolosha muxuu ka bedelayaa. Dadku si critical waxuma qiimeynayaan. Keliya qofku markaba wuxuu ku shaabadaynayaa negative, waa cynicism. Cynicismkaas marka waxaa abuuraya niyad jabka dadku ay ka niyad jabsan yihiin systemka hadda jira ama waaqica hadda jira. Yani waxaa aada u kala fog reality-ga jirta iyo waaqica iyo expectationka dadku waxay filanayaan, filashada dadka aad u kala, expectation gap. Yani waxaa aada u kala weyn, u kala fog reality-ga hadda jirta, qofku wuxuu arkaya maalin walba uu la kulmayo. Systemkii dowladnimadu waa broken, institutionsku waa dysfunctional, wax shaqaynaya maaha. Waaqicaas iyo wuxuu filan karay inuu noqdo dowlad maaragtay amnigeedu fiican yahay, waxbarashadu qualitygeedu ay wanaagsan tahay, dhalinyaro ay shaqo helayso. Qofku markuu soo qalin jabiyo, qof kastoo jaamacad baa dhigataan, walow runtii anigu aanan aaminsanayn jaamacadda in loo dhigto qofku inuu shaqo helo, aniga ma aaminsani taas. Laakiin dadku waxay qabaan jaamacadda in loo aado qofku inuu shaqo helo, oo markuu qofku jaamacadda ka soo baxo, shahaado soo qaato, hadduu shaqo waayo wuxuu noqonaya disappointed. Qofkaas waa niyad jabaya, maxaan wax u dhiganayaa? Kii ku xigay wuxuu odhanaya oo kii kale oo iga horreeyey oo intaasoo shahaado haysta gurigu fadhiyaa, anugu maxaan waxbarasho u aadaya? Waa waxyaalaha la isweydiiye, soo ma? Waalidkuna is oran karo haddii kuwa iga horreeya percentageka dadka graduate-ka oo aan shaqayn ama in hadday intaa yihiin, then why baan u baahanay in aniguna aan waddadii kala qaado? Leanna waxaa khaldan fahamka marka horeba qofku wuxu baranayo, qofku inuu baranayo. Dabcan caalamka dadku markay jaamacad mustawaha gaaraan, tertiary education levelka markay gaaraan, waa levelka laga rabo qofku inuu hal abuur leeyahay, isagu inuu wax soo kordhiyo, isagoo shaqo inuu abuuro, ee maaha inuu sugo shaqo in la siiyo. Waa inuu qofku shakhsiyad ay soo saarto jaamacad, qofku shakhsiyad iyo value iyo qiyam iyo skill iyo competence le qofku inay soo saarto. Yes, waa laga rabaa institutionska waxay offer garaynayaan iyo marketku inay is match gareeyaan, waa laga rabaa. Oo dadka waxa la barayo iyo demandka meeshuu ka jiro waa inay iswaafaqaan, waa in dib loo eego, aysan noqon curriculum iyo wax laga soo copy gareeyey meelo kale oo laga yaabo innaga inaan ina fit garaynayn, aysan ina fit garaynayn. Marka markii gapka noocaas kale uu jiro realityga iyo dadku waxay filanayaan, waxaa ku dhacay dadka frustration. Frustrationkaas runtii wuxuu abuuraa psychology, mental problem ayuu abuuraa, sababtoo ah qofkii markii uu waayo wuxuu filanayay, outcomekuu filanayay markuu waayo, maskaxdeennu qaab baa jira ay u wire garaysan tahay. Waxaa activate garooda waxa la neural pathways ee dadka qofka ku bixisa griefka, yani murugada iyo qofku markuu wuxuu rabay waayo. Innagu waxaanu idhaahnaa qofkaasi markii qof ka dhinto oo kale, qofku wuxuu dareemaa murugo. Maxaa la magaceeda muxuu noqonaya? Qofku muxuu dareemaa remorse, grief, yani tiiraanyo. Yes, tiiraanyo qofku dareemayo. Tiiraanyada marka qofku markuu dareemayo, maskaxda waxaa jirta qayb active noqota, sababtoo ah waxay soo daysaa dheecaan hormone la yidhaha cortisol. Hormoonkaasi marka kulamaa ay maskaxdu soo dayso, wuxuu qofka ku abuurayaa depression iyo murugu ku abuuraya, ilaa mararka qaarkood hadduu too much noqdo qofku uu suicidal noqdo, inuu isdila uu noqdo. Hormoonkaasi marka wuxuu damage gareeyaa Yani maaha iska yani si physical brainkeena wuxuu damage garaynayaa qaybtan la yidhaha prefrontal cortex, qaybtan hore ee xukunta iyadu qofku inuu decision making samey, go-aan inuu gaaro, inuu wax plan garayn karo, inuu wax barto, learningka, qofku inuu fakero, thinkingka, qaybtaas ayuu dhaawacaya qofkii. Marka political alienationkii iyo didmadii iyo irdhowgii ayaa wuxuu kalifayaa qofkii inuu noqdo dumb qof, yani dhaawac wuxuu gaarsiinayaa qaybta maskaxdiisa, fakarkiisa ayay dhaawac gaarsiinaysaa. Marka frustrationkaas, runtii qofku inuu dareemo frustration weakness maaha, yani waa qof dareen leh inay tahay buu muujinayaa in a way. Laakiin weaknessku waxa weye markuu isu dhiibo, markuu frustrationkiisa jahayn waayo, markuu jahayn waayo, that's the problem. Yani qofkii markuu dareemo waaqica uu nool yahay iyo wuxuu filanaya isma match garaynayaan, hadday kaga ekaato oo keliya inuu zaawiyad intuu ku ururo qofkii uu qoomameeyo ama murugoodo ama uu maaragtay nolosha uu ka fogaado. Hadduu ku ekaado, hadday ku bixiso qofkii inay door bido meeshan, yani badanaa yani psychologyga qofku markay xaaladaas oo kale ay timaado, saddex option buu qofku leeyahay. Saddex option buu leeyahay. Option waxa weeyaan qofkaas inuu exit gareeyo. Exit waxa weeye inuu meesha ka tago, tahriibta oo kale. Soo dhalinyarada aad uma tahriibaan, dad badan baa tahriiba, soo maaha? Tahriibtaas in fact waxay ku waa response qofka uu waa falcelin uu ka falcelinayo waaqicii iyo noloshii oo maaragtay iyo filashadiisu aan islahayn, qof filasho aan islahayn. Intaasoo sanaan wax soo baranayay, digrii jaamacad baan haystaa, shaqo ma haysto, wasaaradihii yani dabcan wasiirku qaabka wasaaradaha looga shaqeeya isaga inoo sheegi doona, sidii la rabay cadaalad dadka lagu geyn maayo iyo wax la midka. Qofkii marka qiso isu akhrinaya, riwaayad buu isu dhigaya noocaas oo kale oo fara badan baa madaxiisa ka buuxsamaysa. Marka saddex option keliya buu qofkii usoo hor imaanaya. Yani optionskani waa option cilmiyan loo sugay weeye: inuu qofkaas exit gareeyo oo uu baxo, meesha ka tago, inuu hadlo oo u voice gareeyo yani frustrationkiisa oo u hadlo, social media ha ka hadlo, masaajidka ha ka hadlo, mudaharaadii ha la sameeyo, inuu voice gareeyo, iyo inuu aqbalo loyalty, inuu isdhiibo u aqbalo. Saddexaas option buu leeyahay. Waxaa marka badanaa wadamada innagoo kale ah saddexdaa option waxaa laga yaabaa inaysan available qofka u ahayn, qofkii inay ka block garaysan yihiin. See uga block garaysnaan karaan? Bixitaankii waxaa laga yaabaa dad dhifa inay awoodi karaan, oo qof kasta inaan awoodi karin inuu baxo. Oo dad, yes, dadka hadda tahriibaayay xoogoodu waa dad dhaqaale og, meel yani hooyadiisa iyo aabihiisa guri leh, ama yaysanba ku waafaqsanaanin marka hore, isagu ha dhunta, laakiin waxbuu og yahay. Wuxuu ogyahay magafa markuu qabsado ama meel markuu ku xayirmo in wax loo helayuu ogyahay. Qofkaas waa qof og yani in ay wax jiraan hadhow uu kusii fakan karo. Waayadan daba dhalinyaradu hadda waxay maraan meelaha Algeria iyo meelahaasay maraan. Qaar waxaan ogahay hadda anigu aanba ii dhow oo intaasoo jeer la soo celiyey, oo inta Algeria laga soo celiy xuduudda Maali iyo meelaha iyo la keenay, oo haddana noqday, oo haddana u bareeraya inay bad fuulaan iyo wax la midkaa. Qof laakiin waxa weeyaan og inuu waxhelay. Qof kasta maaha. Boqolkiiba imisa baa dhallinyarada bixi lahayd oo aan awoodin inay baxdo? Marka optionkaasi dadka uma wada furaa. Inuu qofkii wixii voice gareeyana, yani markuu arko inaysan macno samaynayn. Ogow, mucaaradada iyo qofku markuu wax qoro ama mudaharaad sameeyo waxay macno samaynaysaa marka dadkii markaa xukunka hayay ama inay reaction ka bixin karaan. Laakiin markuu arko inaan xataa aysan macno lahayn, cidna aysan dhegaysanayn, loyaltygana qofkii isagana uusan daacad ka ahayn, waxaa qofkii uu dareemaya waxa la yidhahdo learned helplessness. Qofkii waxa la yidhaahdo in uu dareemo isdhiib. Mararka qaarkood Facebook waxaan ku arkay video waa mar dhexaas social media lasoo geliyey, neef geela.
Oo muddo dabranaa, seeto la geliyey, oo markii dambe seetada laga furay, la sii daayay, sidii wuxuu u soconayaa uu seetaysan yahay oo kale, sidii inuu seetaysan yahay buu u soconaya. Haddaad maroodi aad bilow yaraantiisa aad xarig ku xirto, hadhow haddii xariggii xataa aadan usan meel la haysan, isil meeshii buu taagnaanaya. Waxaa learned helplessness, qofkii helplessness, qofkii yani wuxuu la qabsanayaa. Waman yahun yashulu lhawaanu calayhi ma lijurxin bimayitin ilaamu. Qofku marmar buu wuxuu la qabsadaa, yani hawaanka ayuu marar la qabsadaa. Qofku markuu marxaladdaa gaaro, waa marxalad runtii damage fara badan laga yaabo inay gaarto maskaxdiisa, waxqabadkiisa iyo waxa la midkaa. Su-aashu marka waxay tahay, markii lagu jiro xaaladda noocaas oo kale, yes, waynu wada dareensannahay in uu gap weyn u dhaxeeyo waaqicaynu nool nahay, reality-ga, iyo waxaynu filanayno. Waa wax fact ah, lama inkiri karo taas, wax jiro wey. Muasasaadkeenna dawligu uma shaqaynayaan sidii la rabay, muasasaadkeenna waxbarashadu sidii la rabay uma shaqaynayaan, kuweena dhaqaaluhu sidii la rabay uma shaqayn, kuweena bulshadu sidii la rabay uma shaqaynayaan. Waaqic jiro wey. Waaqaca markuu sidaa yahay, su-aashu waxay tahay marka asaasiga oo qof kasta oo wuxuun isleh waad bedeli kartaa uu ku fakeri karo, khaasatan generationkiina yaryar, wuxuu qofku isweydiin karaa: gapkaasee lagu yarayn karaa? Gapka, yani farqiga u dhaxeeya reality-ga iyo waxaad filan, see lagu yarayn karaa? Ma waxaa lagu yarayn karaa qofku inuu meel intuu isku duuduubo maro uu ooyo? Ma inuu tahriibo bay ku yaraanaysaa? Qaabkee bay ku yaraanaysaa? Yani su-aasha runtii asaasiga u baahan inaynu isla fahmno wey, oo faqrada labaad waan rabay inaan wax ka tilmaamo ah. Yani gapkaa marka waxaa lagu yarayn karaa qofku inuu focus garay energygiisa where it counts. Yani energygaaga waxaa jira qofku waxa la yidhaahdo locus of control. Wuxuu fakeri karaa maxaad controli kartaa oo controlkaaga ku jira aad qaban kartaa, iyo maxaa ka baxsan adiga controlkaaga, dichotomy of control. Yani adiga maxaa qaban kartaa, maxaadan qaban karin, energygaaga xaggee ku bixinaysa? Qofku hadduu maanta oo dhan ka sheekeeyo siyaasadda oo 4 saacadood Facebooka ku bixiyo inuu siyaasad ka sheekeeyo, laakiin uu og yahay inaanu waxba ka bedeli karin, waaqic waxba kama bedeli karo, corruptionka waddankeenu meelaha ugu sarreeyo waay, waxba kama qaban karno, dowladdii doorashadii waxba kama qaban karno, odayaal iyo nidaam aan la fahmayn bay ku jirtaa, kama qaban karo. Qofku marka energygiisa xageebuu focus garaynayaa? Yani strategically qofku inuu u fikro xagee baan energyga ku bixinaya. Waa inuu marka qofku ku bixin karaa energyga wuxuu controli karo. Laakiin haddaa energyga ku bixiso waxaadan controli karin, waa wasted energy, soo ma? Yani wax adiga controlkaaga ka baxsan, wax aadan isbedel ka samayn karin, haddaad ku bixiso energygaaga iyo waqtigaaga maanta haddaad siyaasad ka sheekaynayso, maxaa ka bedeli karnaa siyaasad? Anigu runtii aad uguma mashquulo inaan dhagaysto khudbadaha siyaasiyiinta, fideoyaashooda iyo ragga kuma mashquulo runtii. Dad baa ii soo koobo aanan u dirsan, ويأتيك بالأخبار من لم تزوده. Dad baa ii shaqeeya anigu aanan u dirsan, groupyo aan ku jiro iyagaa kuu soo koobaya, xataa fideoyaasha kuwa muhiimka iyagaa halkaas soo geliya. Anigu inta baaro ma raadiyo runtii, laakiin dad baa kula soo doonanaya oo kuu keenaya, kharash la'aan, soo kharash kaaga bixin kuu keenaya, sababtoo energy uma hayo maanta dhina Xasan Sheekh dhagaysto. Yani khudba maanta khudbad buu jeeday, ma maqashay, ma maqal. Yani it doesn't matter inaan dhegaysan inaanan dhegaysan, outcome-ka waa ogaan doonaa iyo waxa maaragtay wuxuu meesha ay ku beeshubtaan, laakiin khudbadiisa inaan waqti ku bixiyo uma baahani. Shariifka inaan dhegaysto uma baahani. Khudbooyinka kuwa localka hadda ilaa iminka Puntland muddo dheer baan joogay, wasiirada ma wada aqaan, soo ma garan, in yar baan ka aqaanaa runtii, sababtaa iskuma mashquuliyo. Madaxtooyada Puntland weligay saddex jeer baan tegey, soo ma garan, nin raadiya taga maahay, sababta qofku waa inuu maxaad qaban kartaa, waa inuu energyga uu geliyo.
Xaggee baad productive ku noqon kartaa? Gapka xaggee ka yarayn kartaa? Yani gapkaas xaggee baad ka yarayn kartaa? Qofku marka waa inuu isku mashquuliyo maxaad qaban kartaa, sababta haddii aad isku mashquuliso wax uncontrollable, in fact waxay dhaawacaysaa your thinking brain ayay dhaawacaysaa. Okay, waxyaalaha runtii impactiga qofku ku yeelan karo, ogow, mararka qaarkood qofku wuxuu controli karo waxaa ka mid ah oo u baahan inaynu aada halkaa stress u saarno. Maanta waa laga yaabaa inaynaan controli karin waaqican inaan wax ka bedelno right now, siyaasadda inaan wax ka bedelno, inaysan controlkeenu, control waxaan ka wadaa inaysan adiga gacantaada ku jirin, gacantaada inaysan ku jirin oo maanta wax ka qaban. Lakiin maxaa controli kartaa? Ma taqaan? Waxaad controli kartaa who you become by the time aad chance u haysid inaad wax bedeshid. U fiirso, maxaad controli kartaa? Who you gonna become. Qof noocee ah bay tahay inaad noqotid? Qof noocee ah bay tahay inaad noqotid marka aad fursad u heli karta inaad wax bedeshid? Halkaa ma fahamteen? Maxaad controli kartaa? Qof noocee ah bay tahay inaad noqotid marka aad fursad heshid inaad wax bedeli kartid? Which means right now waxaad qaban kartaa, qof innaga qof kastoo kamid muxuu qaban karaa inaynu dhisno competencygeena, qofka kartidiisa qofeed inuu dhiso, aqoontiisa qofku inuu dhiso, skillkiisa inuu dhiso, human capitalka. Ogoo mu'asase kastaay, mu'asase kastoo shaqaynaysa waxay qaymo ku leedahay dadka ka shaqaynaya bay qaymo ku leedahay. Mu'asasooyinku dadka ku qaymo ku leeyihiin. Qofkii marka diyaar ma u noqon, yani preparedness, ilaa inteebaad diyaar u noqon kartaa adigu? Inteebaad diyaar u noqon kartaa isbeddel inaad abuurto? Yani skillskeedii haddii maanta lagu yidhaahdo kaale qabo mas-uuliyad, kaale qaad, ilaa intee u diyaarsan tahay inaad qabatid? Ilaa intee u diyaarsan tahay? Yani hadda ahamiyadaada waa inuu focuskaagu right now uu noqdo qofku impactiga aad yeelan kartaa muxuu yahay hadda, yani competency noocee ah baad yeelan kartaa, skill noocee ah baa lagaga baahan yahay inaad yeelato adiga. Self efficacy waxa weeyaan ilaa inteebay aaminsan tahay ability noocee ah inaad leedahay ood wax ku bedeli kartid. Waa inaad hadda, right now, waa inaad skillkaa kor u qaadid aad wax ku bedeli kartid. Toolska, haddii aadan toolska wax ku bedeli lahayd aadan haysan, waxba ma bedeli kartid. Xaabo soo gura haddaan ku idhaahdo kaynta aad oo aadan yaambadii iyo godintii iyo wixii aad xarigaad aadan haysan, waxba ma qaban kartid. Hadda waxaynu u baahannahay, haddaynaan waaqica bedeli karin, inaynu u qalab qaadanno qaabkii markaan fursada helo aan ku bedeli lahayn. Qaabkaasina waa maxay? In la helo critical mass, yani kutlo xarija oo dhallinyarada ah oo le skillskii iyo aqoontii iyo abilitygii loo baahna inay wax ku bedesho. Ogow, dadka o dhan waxma bedelaan. Khasab maaha dadka oo dhan inay mustawii loo baahnaa yeeshaan. Waxaan u baahannahay keli percentage yar oo taqriiban up to 5%, 5%. Ogow dadka, ogow isbeddelka markuu dhacayo, dadka masskiisu, xooggiisu waxay u dilaamaan hadba tiimka qaylada dheer, qaylada dheer xaggiisa u dilaamaan. Waayadan dambe hadda waxaa qayladoodu dheer tahay dadka tiktokerska iyo youtuberska iyo qayladooda aad bay u dheertahay, soo maha? Dadkaas aad bay qayladooda u dheertahay. Meeshay yimaadaan magaalo dhan baa usoo baxaysa. Haddii qof tiktoker imaan lahaa, meel la kala maro, dadka meel la kala hore lama heleen, soo ma arag? Sababta waa naga qaylo dheeryihin, mikrofoonkooda waa naga dheeryihin. Mar walba, xilli kasta dad sharka ugu yeerana waa jirayaan, dad khayrka u yeerana waa jirayaan. Laa tazaalu ummatii calaa hudan mise calaa khayr daahiriina cala alxaq ilaa xataa taquuma saaca. Mar kasta yani dad xaqa ugu yeera waa jirayaan, laakiin balanceigu waa percentage intee leeg baa hadba qolo walba ay leegtahay. Dadka kuwabaa qaylo dheer, kuwabaa qaylo dheer.
Marka ilaa la helo team dhallinyaro ah oo isbeddel samayn karta oo ku qalabaysan aqoontii iyo skillkii iyo fikirkii loo baahnaa, isbeddel imaan mayo. Marka inta aynu ka murugoonayno ama cabasho unnecessary aan ku haynayno ama lacananayno, waxaa jira waxa la yidhaahdo "إيقاد الشمعة خير من لعن الظلام". Qofka hadduu guri mugdiga soo galo, hadduu ka warran maanta dhan uu lacanadayo mugdigii, maanta dhan mugdigii buu lacanadaya, maxaa ka khayr badan mugdiga inaad lacanadid? Shamac inaad shidid. U fiirso halka aada u xifdiya: إيقاد الشمعة خير من لعن الظلام. Qofku inuu shamac shido waxay ka khayroon tahay inuu mugdiga lacnado, which means wax yar oo kasto aad qaban kartid, wax yaroo kasta aad qaban karto waxay ka muhiimsan tahay inaad grievance, inaad maanta inaad cabanayso oo siyaasad aad lacanadayso dowladdii oo siyaasaddii lacanadayso oo shirakaadkii aad lacanadayso oo noloshaadu dhamm ay lacano tahay. Waxaa ka khayroon inaad wax yaraad qaban karto aad qabatid. Maxaad qaban kartaan maanta? Maxaad qaban kartaan? Isweydii. Dhallinyaro yaryar baad tutoring u samayn kartaan, soo ma? Yani club waxaa furi kartaan oo homework oo free ah, dhallinyarada wax ku bartaan yararka ah. Qaar baad waxaad u furi kartaan inaad xataa kubad ciyaarsiisaan, magaalada inaad nadiifisaan baad qaban kartaan, inaad wacyigelisaan bulshada iyo dumarka iyo baad samayn kartaan. Wax badan baad qofku uu qaban karaa hadduu rabo inuu qabto oo yaryar, laakiin compounding effect leh. Compounding effect waxay dhow markay isku darmaan waxay samaynayaan change, laakiin adigu aadan u arag markaan inay qiimo yeelan karto. Yani لا تحقرن من المعروف شيئا. Waxyaala badan waxaa jira adigu aadan kula muuqanayn inay faa'iido leedahay, laakiin markay isu tagmaan, isu tagaan, wax weyn isbeddela keenaya. Marka run ahaantii maxaad qaban kartaan? Waxaa kaloo iyadana u baahan inaynu tilmaano xaaladda hadda lagu jiro oo kale. Ogow adduunka historyga adduunka markaa dib u akhrido, xilliyada ay soo baxaan dadka halgamayaasha ah ama leaderska la yaqaan ee transformationka sameeya aan caadiga ahayn, ma soo baxaan dadkaasi. Halyeygu ma soo baxo xilliga barwaaqada lagu jiro. Halyeygu ma soo baxo xilliga nidaam dowladeed oo fiican uu jiro. Halyey ma soo baxo. Halyey ma soo baxo dadku markay nabad yihiin. Saa ma ogtihin? Halyeygu goormuu soo baxaa? Halyeygu wuxuu soo baxaa marka dadku desperate yihiin, dadku marka ay quus joogaan buu halyeygu soo baxaa. Markii dadku ay arkaan inay xaalad waxba aysan shaqaynayn, markaas halyeygu soo baxaa, which means xaaladda hadda aynu ku jirno u aragno gap inuu jiro, expectation gap. Expectation gapku waa opportunity. Opportunity weeye aad ku soo bixi lahaydeen. Waa opportunity dad leaders ay soo bixi lahaayeen. Innaga hadda taariikhdana fiiri, Sayidka iyo Xasan Barsame, Sheekh Xasan Barsame iyo Sheekh Bashiir iyo raggii halgamayaashoo dhammi goormay soo baxeen? Goor gumaysigu dadkii uu baaba'shay, goor dadku ay quusteen, dadku ay quusteen, markaas bay soo baxeen. Marka runtii intuu qofku uu tahriib ka fakeri lahaa, intuu qofku ka fakeri lahaa inuu lacanado waxaa jira, intuu maantana social media ku mashquuli lahaa inuu wax caayo, inuu ku mashquul ama cynicism, waa inuu qofku u fakeri karaa: wallahi waa opportunity, meesha ma ka soo dhalaali kartaa. Yani meel cidlo ah adii ka waran, guri dark oo mugdiya haddaan toosh shido, dadka dhan ay soo wada fiirinayaan. Marka waxaad awoodaan maanta inaad noqotaan generationkii waddankan badbaadin lahaa. Haysataan generationkii idinku horeeyey wuu fail garoobay, wuu fail garoobay. Imisaa generationku isku bedelaan? Imise sanaa generationku isku bedelaa? Waa intee sano taqriiban? Generationku waa imise sano? Ya 20 sano, 30 sano, imise generation? Ka warran qofku maanta u dhashay Ilaa intee buu wax qaban karaa, bulshada u qaban karaa? Intee sano markuu jiro? Dugsi hoosuu ka baxay, dugsi saruu ka baxay, jaamacad buu dhigtay, waa shaqo galay. Intaas waa intee sano camal? Ilaa 30 sano roughly. 30 sano waa generation, generation waa 30-ka ku xiga qofkaasi khalaas, yani already waa retirement buu galay, soo ma? Retirement buu galay. Marka generationkii hore waxaa laga yaabaa burburkii waxba waa ka qaban kari waayey. Generationkan cusub marka wuxuu haystaa laba option. Laba option buu haystaa midkood. One option waa inuu dhaxlo burburka, inuu dhaxlo burbur, inuu dhaxlo. Another option waxa weeyaan waa inuu ka fekero inuu sameeyo change, waddadii inuu bedelo, directionkii inuu bedelo qolada ay ka qaadi jireen. Kumana bedeli kartaan inaad sugtaan, inaad sugto gurigiina, inaad ku sugtaan kuma bedeli kartaan. Gacmaha inaad laabataan kuma bedeli kartaan. Inaad wax hiraaftaan kuma bedeli kartaan. Maxaad ku bedeli kartaan? Inaad aqoontiina, skillkiina inaad dhistaan, competencygiina inaad la timaadaan, foundation, human capital. Soomaaliya runtii dhinacna waa nasiib badan tahay, dhinacna waa nasiib daranta. Waa nasiib badan tahay oo caalamka population ma jiro ama waa yaryahay 70% ay dhallinyaro tahay. Soomaaliya populationkeedu 70% waa dhallinyaro. Yurubta, wadamada Yurubta iyo Westiga, 65 dadka ka weyni waxay ka badan yihiin dadka 15 ka yar, 15 jir dadka ka yar iyo wixii ka yar bay ka badan yihiin. That means waa generationna dabargo, waa umma dabar go-aysa wey. Laakiin innaga ilaa 30 jir marka la xisaabiyo dadka, qofka ilaa 30 jir 70% populationkeena ka yahay. Yani waxaynu haysanaa capital baynu haysanaa, human capital baan haysanaa runtii. Human capital, yani human capital ma leeyihin, laakiin waxaan leenahay youth capital, aan saa idhaahdo youth capital. Yani waxaan haysanaa hanti dhalinyaraynu haysanaa, laakiin maxaa naga maqan? Human capital, oo ah in dad mama inooma maalgashana dhalinyaradu, aqoontii, skillkii ma laha dhallinyaradeena. Waxaynu u baahannahay marka inaynu dhallinyaradaas ay ka soo baxdo percentage mucayan. Bariga Africa, Qardho, waxaan ka filaynaa, filimayna runtii mu'asasadu inay dadka ka soo baxa oo dhan ay noqdaan dad waxtara. Cidina filimayso, laakiin waxaa khasaare ah, khasaare waxaa ah 10% markay waxtar noqon waayaan dadka soo baxa. Annaga hadda waxaan ka filanaa 10% keliya, 100kii qofba 10 qof bes. Warintaa ma awoodi karnaa 100kii qof inay soo saarto mu'asasadan Bariga Africa 10 qof oo waxtara? War Faarax, ma awoodi kartaan? Yani 100 qof hadda soo saara oo qalin jabisa waxtara ma rabna annaga. 10 qof keliyaan ka rabnaa. 100kaa qof 10 haddii la waayo, shan baan ka rabnaa. Shan waa wax weyn. Shan qof oo waxtar haddaan hello waa wax aada u weyn. Dadka aan rabnaa waa shantaa qof oo hadhow iyagu change real sameeya, shantaa qof oo vacuumka, leadership vacuumka buuxiya, shantaa qof oo bulshada yani wax ku celiya, bulshada wax ku celiya, wax ku celiya, shantaa qof oo runtii yeesha yani waxtar la taaban karo. Yani intaas baan ku soo ururinaya. Waxaan.